بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan Soomaaliya, habeen wanaagsan Jubbaland. Jubbaland ha noolaato, shacabkeeda ha noolaadaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Daacad ha noolaado. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dalxiis kumaanan imaanin waddankan, waxaan ku imaanay qax iyo dhibaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib noo celiyo ma doonayna. Yes or no? Thank you very much. Aad baa u mahadsan tihiin saaxiibada, asxaabta, walaalaha, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan. Dhammaantiin waxaan idiin celinayaa mahad gaar ah oo qiimo badan. Oo runtii habeenkan waa habeen gaar ah oo aanu ku xusayno amaba aanu ugu hambalyaynayno dowlad goboleedka Jubbaland doorashada ka dhacday oo islamarkaasi la doortay xildhibaanadii labaad ee baarlamaanka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo mar kale soo galay. Saaxiibayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland UK waxa ay gudbinaysaa message ay u diri doonto international community-ga, taasoo aanu u dirayno baarlamaanka waddankan Ingiriiska aanu ku noolnahay. We are British citizen, we have to inaanu u dirnaa message baarlamaanka dalka Ingiriiska. Yes or no? Waad mahadsantihiin. Messageka waxaa gudbin doona isla jaaliyadda Jubbaland oo runtii caawa aynan u kala harin. Guddiga qabanqaabada mayara, midig iyo bidix labada dhinac waa layga taagan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa mahad ballaaran iska leh Ilaaga subxaanu qaadirka ah inoo isukas inaan maanta halkan isugu imaanno. Barnaamijkan quruxda badan isugu imaateen, aad isugu imaateen, yacni ma suurta galeen haddayna gabdhahaas aysan jiri lahayn barnaamijka. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad sacab kulul aad maarata gabdhahaas saan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo maamadii barnaamijkan inuu suurto galo qaybta ugu weyn qaadatay, Maama Qamarayn.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay adduunyada dacaladeeda. Waxaan salaamayaa khaas ahaan dadka ka soo qayb galay xafladan quruxda badan caawa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Dowladda Soomaaliya aan salaamayaa, ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga. Waxaanaan salaamayaa dowladda Jubbaland oo taageeradeeda caawa aynu halkan isugu nimid. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay boggooda burcad ha isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed walaalo isnacay way xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Ilaahay waxaan ka barinay inaa maslaxadda caamka ah uu ku soo celiyo iyo wanaaggii hore. Soomaaliya oo hal calan leh, Soomaaliya maxaaha isjecel, Soomaaliya isku qoys ah. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Qalbigeennana Ilaahay ha ka dhiga mid. Aad baan aan idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xildhibaanada, guurtida, madax dhaqameedka, culimada, aqoon-yahanada, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, marti maamuuseedka ka socda dadyowga aan isku diir, isku dal, isku diin, isku danta nahay ee ku dhaqan UK iyo Yurub. Mudanayaasha iyo marwooyinka jecel dalkooda iyo dhaqankooda ee ku dhaarta magaca Soomaali meelay joogtoba ee u hura maal iyo noolaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aan idinka dahsoonayn halka uu xidhiidhka guud waa qarannimada Soomaaliyeed iyo maamulka gaar ahaaneed ee gobollada uu geedi tallaabo hor iyo dib soconayo. Sida aad og tihiin, maamulladu way yimaadaan oo way weliba tagaan.
Balse waxaa isu ahaanshaheennu waa lama taabtaan. Waxaan uga gol leeyahay qofkii waxtar iyo horumar ka arrimiyey waxaa qori sooyaalka bulshada ku xusan, Allana abaalmarin ayuu ka heli. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo u baahan inuu maareeyo qof leh aqoonta uunka arliga uu maamul isleeyahay. Halkaa aan ku hakado oo aan hambalyo iyo duco u dawiyo madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaam oo ku guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalo madaxda ku-meelgaadhkaha ee Jubbada Hoose Kismaayo. Waxqabadka la taaban karo ee uu ka muujiyey Jubbaland. Sidoo kale waxaan taageersannahay qorshaha dhismo iyo dhaqisba leh ee dheef u leh dhulkeenna ee uu maamulka cusub ee Jubbaland ka hirgelin doono.
Mudane Axmed Maxamed Islaam, ku soo dhowow. Waxaanu joognaa xafladdii aanu ugu talagalnay caawa in aanu u dabaaldegno. Waxaa weeyaan waa soo noqodkaaga. Shacabka Soomaaliyeed waa ay ku dhegaysanayaan. Cabdirashiid ayaa kula hadlaya, oo Cabdirashiid Ilaal. Telefishinada Soomaalida oo dhan baa halkan kaa daawanaya. Shacabkii iyo hadalkaagii waa very important. Kusoo dhawow, mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Waxaan rabaa marka hore inaan aada idin salaamo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee caawa xafladan aada u quruxda badan isugu yimid. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waa habeeno aada iyo aada u barako badan oo weliba waqti fiican ay kusoo hagaagtay. Waa 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Muxaram oo habeenkii yowmul Cashuuraana ay noqonayso maalinta sagaalaadka, innaga sagaalka noo ah ay 10-ka noqonayso, u baahan dadka muslimiinta ay ka faa'iidaystaan. Intaa markaan kasoo gudbo, annagu aad baan u fiicannahay, idinkana waan idinka mahadcelinayaa guud ahaan reer London iyo reer UK iyo xafladan qiimaha ay qabteen. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirtana kolley in badan baa hore laydinkala hadlay. Jubbaland ood garanaysaan marxaladaha ay soo martay iyo culayskay soo martayna, waxoogaa waxaad moodaa in weli culaysna uu iska jiro, laakiin aan ka soo gudubnay hadda marxalad badan oo aada u adkayd oo xilli doorasho oo dhib badan oo faragelin badan iyo culays badan uu ka jiro. Laakiin alxamdulilah iyadii ay si nabada ku dhamaatay iyadoo dhib badan laga shaqaynayay. Waxaan hadda ku jirana ay tahay inaan dib u heshiisiin iyo bal cid kastoo wax tabanaysa iyo wixii la tabanayay dadkii in la isqanciyo oo aan dib u heshiisiin samayno. Waxaad garanaysaan bilowgii ugu horreeya Jubbaland dhismaheedii inay dad badana wax sheegtay jiraan oo kulli maanta qof waliba oo systemka ka mid yahay, laakiin aan rajeynayno tani inay hadda ka bedelan tahay oo system jiray buu ahaa. Doorashada la siyaasadeeyey aan si isleeyahay waan kasoo gudbnay wejigii hore. Soomaaliyana maanta marxaladaha ay soo martay waan garanaynaa iyo culayskaan soo maray. Maantana sidaan habeen iyo boqolyo kale u sheegayay, hoggaan baan u baahannahay. Cilada Soomaaliya maanta ka jirta dagaal qabiil ma jiro, halkan waa lagu dhanyahay, Soomaaliya oo dhan baa degan. Keliya Soomaaliya maanta waxay qiyaada raashidaan hoggaan suuban oo waxay u baahan tahay garan karaya Soomaaliya wixii ay soo martay iyo dhibaatooyinkii iyo marxaladihii cuslaa ay soo martay in qofku uu garanayo oo Soomaaliya maanta in horey loo socday u baahan tahay. Idinka qurba joogtaana aan isleeyahay qayb weyn oo libaax leh, libaax waad ka qaadan kartaanoo wax badan baad soo kordhin karaysaa, oo taas ay tahay mid danta guud in laga wada shaqeeyo ay tahay, annaguna aanu u taaganahay. Waayo waxaan rabnaa legacy inaan ka tagno oo muxuu noqonayaa waddankaana marxaladii uu ku jira tu ka bedelan tegey, beri taariikhdu waxay xusi karta looga tegey, horumar la sameeyo, dadkii la isku dhex wado. Maanta Kismaayo oo aad arkaysaan oon jeclahay weliba inaad soo dirsataan 26-ka bisha xafladda caleemasaarka cid idin kala qayb gashaan. Aad garan karaysaan siday shalay ahayd iyo maanta siday tahay, oo qof Soomaali ah oo maanta marti ku noqonaya uuna jirin, oo qof waliba markuu yimaado uu dareemayo gurigiisi inuu joogo, oo aan rajeynayo xilliyada fasaxyadaana carruuraha keeni doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa, war Soomaaliya taladaad bixisaan iyo dadkiina qurbajoogta warkiina uga socdaayo inay noqoto waxa lagu heshiiyey iyo social contractiga iyo dastuurka oo dadku ay ku heshiiyeen in lagu dhaqmo. Waddanka siyaasadiisa inayna noqonin caqli qof waxa ku socda. Anaa idhi Soomaaliya way soo duleysatay, meel bay soo dhigtay, oo waxa halkaa in burburka inoo geystay. Inay noqoto waxaan ku wada hadlayno iyo waxaan isugu imanayno iyo waxa lagu heshiinayo waxaan inaga ku heshiinay dastuurkaasi dadka ka dhexeeya, oo bal aan iska ilaalino inaynaan hadda dictatorship iyo wax kale iyo midna aynaan dib loogu noqonino. Waddamada aad ka timaadeenna waxaad kala timaadaan ay noqoto bal inta system dowladnimo iyo waxa lagu dhaqmayo inaad wuxuun ka soo qaadataanoo dhibkana haysta qurbajoogtii noo timaaday baa wax kale un oo dictator cusub la timaadee, bal iyadana inaad Ilaahay nooga baridaan in Ilaahay dadka isu soo wada habeeyo oo institutionadii iyo hay'adihii dowladda ahayd, baarlamaanku shaqadiisa yeesho, oo executive shaqadiisa yeesho, maxgarsoorku shaqadiisa uu yeesho, qolo walba waxeeda lagu ogaado. Midaas haasana Jubbaland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Jubbaland waxay u taagan tahay isu keenista. Jubbaland waxay u taagan tahay wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Waxay u taagan tahay meel laga ambaqaadi karayo oo Soomaaligu Soomaaligu ka yahay, oo qof kastoo Soomaali una marti ku ahayn. Taasaan rajeynaya insha Allahu maanta in inta kalena ay sidaas noqoto. Dowladda federaalka annagu waa dowladayadii, xumaan uma qabno, dhibaato uma qabno, laakiin waxaan leenahay mar walba oo ku celinaa: war dowladay aaba fiican noqda, annagu ayaana ilma caasiya noqon. War waxaan ku heshiinaan ku wada dhaqano. War dastuur baa inoo yaallay, kii kaasaa wax lagu noqon karaa. Maanta haddaan anigu wax sheegto oo aan ku qanci waayo dastuurka, keliya Axmed Madoobe baa noqonaya, laa aktar walaa aqal. Qof walbana waa sidaas, qofku shaksiyadiisa ma dhaafayo, intaasuu ku ekaanayaa haddii waxa ummaddu ay ku heshisay uu ku qanci waayo. Marka waxaan leeyahay dastuurka aynu ku heshiina aan ku dhaqanno. Waddankan waa waddan hadda yar oo soo koraya oo dagaal qabiil ka soo bogsanaya oo weli culays iyo dhibaata ay haysato oo Shabaab dagaalkiisa ku jira. Ma uu kari karaya isjiidjiid iyo anaa idhi iyo aan wax jiito iyo waxaanaan rabaa maanta ma kari karayo. Waxaan ku wada noolaan karaa kugusan kugusan adaa igu dhaama, maya sida yeel, aan isu soo jiidno, aan sidaa yeelno, intaasaan ku wada noolaan karayna. Haddii taa la waayo, qofna qof waxba waxayn karayo. Soomaaliya markaa intaa laga wada shaqeeyo, aan is aamino, aan wada heshiino, aan walaalayno, aan gacmaha isqabsano, aan kulligan isu wada yeelano, markaasaan waddankeena dhisan karnaa, taariikhdiina soo ceshan karnaa, wadamada kale la tartami karnaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahadcelinaya insha Allahu caleemasaarkana.
Dantaa lagu gaarayaa. Jubbaland nabadba isku duubnimiyo daacad iyo midnimo dantaa lagu gaarayaa. Dad wadaag ma noqonaa, dal qura ma qaadnaa, dal wadaag ma noqonaa, dal qura.
Jubbaland istaagto, jidkii nabadda qaado, cidna u joojin mayse. Midka inuu hor joogsado, jakada u xirano, kabax, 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 yay ku jirine. Kabax, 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 yay ku jirine.
Caqli tali kariya maskaxta yaalaba, tusaalaha dhabta wanaag tiigsadee. Caqli tali kariya maskaxta yaalaba, tusaalaha dhabta wanaag tiigsadee. Fikirta habagalay tubta marin kare, hoggaan tacab leba dadka tusi kare. Fikirta habagalay tubta marin kare, hoggaan tacab leba dadka tusi kare. Tuunkama jiro way tallahaabsatay, Jubbaland tagtay, allow
Raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idinla wadaago caawa farxadda, dabaaldegga, damaashaadka aad samaynaysaan, dadkaygiiow. Waxaa ii muuqda wejiyaal iyo dad akhyaar ah oo odayaal ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ku weyn iyo gabdhaheennii, dhallinyaradeennii. Waa idin salaamayaa. Caawa waxaan rabaa inaan la qaybsado farxadda anigoo wakiil ka ah, xildhibaanna ah baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara weliba saaxiibbaday ama colleagueskayga baarlamaanka oo Jubbaland laga soo doorto, si gaara ayay caawa iiga codsadeen inaan ayaga ku matalo oon hortiina soo istaago oon idin kala qayb qaato. Marka farxayad ayay ii tahay. Runtii Soomaaliya waxaan rabaa inaan tilmaamo Soomaaliya markeedii ugu horreysay dhalanaysay dowladnimadeedu dusha sare ayay ka dhalatay, from top down ayay ahayd, dusha sare ayaa laga keenay. Sidaas ayaa Soomaaliya calan ku qaadatay. Laakiin 30 sano kadib markii ay burburtay Soomaaliya, isku dayga hadda socdaahu waxa weeye waxa la yidhahdo bottom up, Soomaaliya in hoos laga soo bilaabo oo hoos laga soo dhiso. Sidaa arkaysaan marka maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada la dhisayo oo dastuurka Soomaalida federaalka ku yaalla, waxay ka mid tahay Soomaaliyadii labaad mar in la dhiso, maadaama qaabkii hore ama hanaankii hore ama systemkii hore loo dhisay uu naga burburay, inaan system hoose oo shacabkeennu soo dhistaan oo dadkeennu dowladnimada wax ka wadaagaan oo dib loo soo yagleelo oo dib loo soo dhiso. Arrintaas runtii waxay ka timid dadka Soomaalida ay ka timid, waxgaradkeedii ay ka timid, dadkii u soo joogay bay ka timid. Marka maantayto in dowladahaas hoos laga keenayo, maamullada hoos ka imaanaya, in la wada taageero oo la wada yagleelo oo loo wada istaago waayo. Fikradda hadda soo korortay oo dhahaysa maamul goboleedyadu, dadka qaarkiis baan ka maqalnaa, waxaan ka maqalnaa dowlad goboleedyadu iyo maamul goboleedyadu waa wax dushana looga keenay, wax Soomaalidu iska leedahay ma ahan, wax hadda nagu cusub waaye, baryahan nagu cusub waaye. Marka ugu horreysa dowladnimada Soomaaliya waan ku celinayaa ee waagii hore dusha laga keenay ee top downka ahayd, 30 sano markaan wadnay way socon weys, waan la kufnay dowladnimadii. Mar labaad dadaal baan bixinnay, Soomaalidu way dadaalaysaa inay dowladnimadii soo yagleesho, hoos ka keento. Arrintaas waxay u baahan tahay in loo wada istaago oo la wada bogaadiyo oo la wada hambaliyeeyo. Sidaa darteed waxaana la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana wax Soomaalidu ku heshiisay oo dowladnimadeeda habka ay ayadu u qaadatay inay noqoto sidaas. Markii ciddii war ka keenta arrintaas oo ka hor timaada oo nidaamkaas diidaahu, Soomaalidu waxay ku heshiisay oo isku raacday oo ay ku ballantay ayay ka hor timid.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, gabdhaha jaaliyadda Soomaaliyeed reer Jubbaland, odayaasha waxgaradka jaaliyadda, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada matalaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adinkoo dhan. Bacda salaam, waxaa sharafayaa inaan caawi kala soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo isbeddelkii doorashada Jubbaland oo lagu doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Oo ay doorteen dadka reer Jubbaland, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay si nabadgelyo ah oo caafimaad qabta, transparency ah oo furfuran oo qeexan inay doorashada u dhacday. Dadka reer Jubbalandna waa ku mahadsan yihiin biseelka intaa le ay gaareen. Bacdi intaa wixii hadal aan oran lahaa, horta xildhibaankii iga horreeyey, saaxiibkii ayaa yidhi. Waxaan is lahaa bal dadka wax u qeex. Halkan waxaan ku wadaa buuggii dastuurka federaalka Soomaaliya. Kaas kale oo hadda aad aragtaanna waa dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2003dii dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo dhisay Imbagati. Labada buug markaad fiiriso, pageskooda aad bay u yaryihiin. Waxaan isla fahmi laanahay markaa Soomaaliya madaxa isu gelisa waxa weeye inay akhriyaan labadaa buug. Midna waa midkii saldhigga u ahaa nidaamkii federaalka ahaa ee lagu soo dhisay Mbagati, midna uu ahaa dastuurkii 2012 lagu ansixiyey magaalada Muqdisho, 850 erga Soomaaliyeed oo waxgarada ay ansixiyeen oo ay u garteen inay Soomaali isku hayaan. Waa intaa keliya, simple as that. Okay, waxaan rabaa marka inaan xuso buug uu qoray nin saaxiibkeeliya, Cabdicasiis Xildhibaan. Caawa inuu joogin kala ma aqaan. Baa buuggaa wuxuu ciwaan oga dhigay "Wixii laguu dhigay ma lagugu dhaqay?" Wixii laguu dhigay ma lagugu dhaqay? Marka anu waan la yaabanaa doorashada magaca uu doortay, laakiin markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya, marba madaxda imanaysa buuggaasi wuu qabanayaa magaca. Maxaa yeelay wixii dalkan loo dhigay haddaan lagu dhaqin, maxaa lagu dhaqayaa? Marka su-aashaas waxay u taallaa Soomaali weyn. Ugu dambayntii, qodobada dastuuriga ah, hadda kii Imbagati oo kale, qodobka 71aad farqadiisa labaad, qodobkiisa 13aad wuxuu qeexayaa awoodda dowladaha qaybta ka federaalka. Wax kale laiskuma haynin. Marka waxay ahayd doorashada Jubbaland iyo maamulada kale ee dalka annagaa maamulayna iyo ma maamuleyside, talaad ku leedahay, talo ayaad ku leedahay. Innagu marka waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed, dhibaataa dhacday siduu xildhibaanka hore sheegay. Waxaa loo baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay in la baxnaaniyo oo maalin walbaba grassrootska laga soo dhiso ummadda si biseyl dowladnimo loo gaarsiiyo. Waxaynu u baahannahay confidence dhexdayada aanu iska, macnaha confidence dhexdeeda ka bilaabata si aanu wax u wada yeelano. Macnaha aaminaaddii markii la waayey ayaa qaanuunkaa la dejiyey. Wixii laga soo maray waad ogtihiin. Jubbaland markaan ku noq 2009kii markii la dhisayey, ee waxaan ka soo marnay dhibaato aada u badan jaaliyad ahaan. Marka wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ku qabsateen, Prime Minister Saaci Shirdoonna aad ku qabsateen, waa xaqdarro in laga yeelo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Lagama yeeli karo. Sidaas darteed dadka reer Jubbaland go'aan bay qaateen. Hadda marka waxaa media u dambeeyey waa kii la siisay dowladda. Waxaanu ka barannay ereyo terminology ah oo ay ku hadlaan oo yidhahdaan doorasho waxaan u baahannahay daah furan. Waa maqashay maalmaha ereygaa, soo maaha? Daah furan. Maanta waxaan u baahannahay doorasho daah furan inay Galmudug ka dhacdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo halkan fadhida, qaybaheeda, waxgaradkooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, odayaashooda, fanaaniintooda iyo cid kastoo ay halka ka socdaanba. Runtii waxa weeye waa aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo, qaaliga ah oo quruxda badan. Waxaan ku hadlayaa magaca guddiga odayaasha jaaliyadda Puntland ee UK.
Waxaa jooga odayaal badan oo reer Puntland ah oo runtii xafladdan ka soo qayb galay, dhowr miis fadhiya. Marka anigu dee waxaan nasiib baan u yeeshay, laakiin ayagana waxaan rajaynayaa inay jaanis helaan. Runtii waxaan u imid halkan, aan u nimid inaan u hambalyeyno doorashada dib loo doortay baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Jubbaland waxaa weeye markii la bilaabayey oo dowladdeeda la dhisahayey, mushkilad badan baa lagala kulmay, waa dhib badnayd, saluugmo badan baa dadka qaar qabay, qaar baa ku kalsoonaa inayan xaqooda helayn. Laakiin waxaan aada ugu hambalyeynayaa Sayid Axmed in ummadda Jubbaland ay ku qanacsan tahay hoggaankiisa.
Magali bilaan dhammaantiin siin salaami. Salaan ka bacdi, marku hore ma in hambalyoyaan yani Sayid Axmed Maxamed Islaam sidii qiimaha iyo sharafta lahayd usoo badbaadiyey shacabka Jubbaland. Runtii walla an hari male shacabka Jubbaland haddii Axmed an ahaada lahayne, sidii Koonfur Galbeed wal xasuuqa lahay. Runtii mudnaan iyo hambaliyo iyo sharaf iyo qadarin iyo anhayne Axmed Maxamed Islaam badbaadada usu badbaadiyey shacabka.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. Madaxda kala gedisan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee waddanka UK, taageerayaasha Jubbaland ee caawa jooga xafladdan, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasha xafladdan, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda sida quruxsan loo soo agaasimay ee lagu soo dhoweynayo doorashadii natiijadii ka soo baxda 22-kii Ogost magaalada Kismaayo, oo dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenadiisii, ka horna lagu dhisay baarlamaankii dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii aad iyo aad ayay runtii muhiim u ahayd doorashadii ka dhacda magaalada Kismaayo.
Bismillaah, marka hore aadaa idiin salaamayaa. Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda Jubbaland oo soo qaban qaabisa xafladdan quruxda badan leh. Marka saddexaad waxaan u ducaynaynaa una mahadinaynaa mudane madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ani hadda waa ka bedelay, waxaan dhahay Axmed Sharaf. Wuxuu soo celiyey sharaftii iyo karaamadii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlay horta magaca golaha guurtida iyo magaca golaha odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan waddankan UK, anigoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle iyo magaca gobolka Banaadir, waxaan Ilaahay mahadiisa ah aan aad u jeclahay ninka odaga ah markaa meeshaas Saan Axmed Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Axmed aan dhahaya. Maalintuu meeshaas qabanaya, mar walba oo barnaamij la qabanayo, dowlad federaala oo wasiiradeeda wadato markay tagto ama madaxweyne uu tago, calanka oo gobolladoo dhan gadaal marina calanka Soomaaliya kor u taagayo. Marka waa nin Soomaaliyeed si hadda dareemaysaan. Waxaan horta aad u ammaanayaa.
Iyadoo aad iyo aad aad garanaysaan, waxa weeye magaalada Kismaayo oo wax lagu dooranayay. Dhab ahaantii waanu ognahay inta ay u jiraan nimanka sharta ah ee la yidhahdo Al-Shabaab intay u jiraan. Waxaan kaloo ognahay niman la soo diray oo hubaysan inay dhex fadhiyeen. Waxaanu ognahay gacmaha badan oo ku dhex jiray, intaas oo dhan oo ku dhex jirtay inta laysxakameeyey oo sida wanaagsan oo nabadgelyada badan leh in meeshaa doorasha ay uga dhacday. Waa wax cajaa'ib badan weeye, qaaradda Afrika kama aysan dhicin.
Walaalayaal, waan is salaamay. Waa ka xumahay inaan idinsii dhibo idinkoo caawo dhan laydinku daldalayey. Habaartaymayna, waa ducaynaynaa. Ilaahay waxsan haynoo curiyo. Inteenna hadda isku timid waxaynu isugu nimid halkaan wanaag weeye, khayr inaynu helno weeye, dowladnimo iyo sharaf yaan ka qayb galno weeye. Dowladdeenna dhexe iyo dowladaheenna xubnaha ka ah Ilaahay haynoo wanaajiyo. Halkaan xafladdan waxaynu u dhigannay dowladda Jubbaland oo doorasho gashay. Doorashadu waa shay sharaf leh, ciilqab bay leedahay, madaxnimaa la kala qaatay, muddaa la muqmuqleeyaa, qaarna waa farxaan sidayadoo kale oo waa qolada guulaysatay. Waxaa xaq ah qolada guulaysatay inay dulqaad badnaato, waa waajib